Alistiqaamatu waltaqwa awal calaama waa reerka alla ka cabsiga iyo toosnaantu iyo taqwadu, salaada iyo soonka, qalbi aakharo ku weyn, adduunyana ku yar, garanaya ujeeddada nolosha. Calaamadda koowaad waa midkaa. Wuxuu garanayaa qoyskan waxa loo abuuray. Inaan qodobkaa garto mataqaanaa faa'iida ku jirtaa. Inaan qodobkaa garto faa'iida ku jirta waxaa weeye, waxyaabo yaryar kuma mashquulayo. Waxaan ku mashquulaya waa waxyaalo waaweyn, su'aalo iga dambeeya maalinta qiyaama aniguu qaawan. Waxaa la yidhahdaa marka alistiqaamatu waltaqwa, waana gurigii Nabi Moxamed sala Allah alay wasalam. Waman yaqnut minkuna lilahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadna laha risqan kariima. Ya nisaء annabiy lastunna kaaxadin min annisa'i in ittaqaytun falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufan waqarna fii buyuutikuna wla tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula waaqimna asalaa waaatiina azakaa waaطicna allaha warasuulah. Inama yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albayt wayutahhirakum tathiira. Wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma in allaha latiifun khabiir. Ina almuslimiina ilaa aayaadka iyo tilmaamaha aayaadkaa suurat laxzaab wuxuu Rabbi ku tilmaamayaa macaalimta iyo calaamadaha muqawamaat alusra saciida, qoyska wanaagsan, toosnaanta iyo cibaadada iyo taqwada iyo alla ka cabsiga iyo qur'aan akhriska iyo xijaabka iyo asturka iyo mas-uuliyadda. Wabittaali qoyska ninka marka laga fiiriyana, Rabbulciza nabigeenna wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalama: Nabi Muxamedow, reerkaaga salaada amar, wa'mur ahlaka bisalaa, amar reerkaaga salaada. Wuxuu nabigu dhihi jiray sal ly slam: ayqiduu sawaaxib alxujuraat, war haweenka qolalka jiijiifa toosiya. Raxima allahu rajulan imra'an qaama min alleyl, Allah u naxariista nin habeenkii istaagay oo tukaday, kadibna xaaskiisii toosiyey. Idan calaamadda koobaad waa reerka shicaarkoodu uu yahay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud, Rabbigaa caabud intay geeridu kaaga imaanayso. Labada qof marka waa inay yihiin laba qof oo addoommo ah. 56, Suuratu Daariyaat: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Kaasi waa qodob. Qodobka waa ila fahamtay, ma garatay? Reeraheenna dhibaatada dhex taagan waa cibaado la'aan, waa salaad xumo, waa xan, waa macsi, waa muran iyo qaylo, waa taqwo la'aan, waa istiqaamo la'aan, waa toosnaan la'aan. Waan low istaqaamuu cala ariiqati laasqaynaahum maa'an gadaqa. Haddii aad lamaanahu aad waddada Ilaahay ku toosnaataan, Ilaahay waa idin barwaaqaynaya oo maskaxdiinna, cilmigiinna, dhacaankiinna, carruurtiinna, sariirtiinna, qaraabadiinna, qoyskiinna, xoolihiinna, xooggiinna ayuu Ilaahay barwaaqo idiin gelinayaa. La asqaynaahum maa'an gadaqa, roob dhibco waaweyn ayuu Alla samada ka keeni, raxmad buu Alla samada ka keeni. Waxaad noqonaysaa marka laba qof oo nolosha isku fahmay. Koow, qodobkaa inaan fahamno waa laga maarmaan. Haddaba gurigaaga dib u eeg, gurigaaga dib u fiiri. Cibaado ma ka jirtaa? Qur'aan ma laga akhriyaa gurigaaga? Salaatuleyl ma laga tukadaa gurigaaga? Salaatulduxa ma laga tukadaa gurigaaga? Salaadaha waajibka ma laga ilaaliyaa gurigaaga? Suuratulbaqara ma laga akhriyaa gurigaaga? Guri cibaado ma yahay gurigaaga? Meel yaroo gooni oo loogu talagala salaada ma leedahay gurigaaga? Ma ku mashquushaa cilmiga iyo raacashadiisa? Ma ku mashquushaa? Xanta ma iska ilaalisaa? Xaaraanta ma iska ilaalisaa?
Ogaada marka qodobka hoosta ka xariiqa, haddaan doonayno guryaheennu inay najaxaan, haddaan doonayno inaan sacaado iyo liibaan ku aan ku noolaanno, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusran, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Haddaan Alla sidaba ooga cabsanno, Ilaahay baa makhaarij noo furaya oo dariishad noo furaya oo aad u fara badan. Qodob walba wuxuu leeyahay macno aad u dheer. Qodobka labaad hadda waxaan tirinaynaa xusuusta alusra alsaciida wannaajix, soo maosaan? Qoyskaasaan sharxaynaa hadda. Waa qoyska nolosha ku guulaystay iskuna faraxsan. Labadii saddexdii kale xaggaan dhignay. Qodobka labaad, marka istiqaamada iyo taqwada iyo Alla ka cabsiga marka laga soo tago, waxaa weeye taxdiidu ahdaafu adwaari alxayaati zawjiya, in la kala caddaysto xuquuqda. Sideedaba reerkani mataqaanaan waxaa dadka madaxa isu geliya baabuurta. Ma aragteen baabuurta haddii aan laydka uusan kala celinaynin oo uusan taraafikadu ayna kala celinaynin oo khadka loo jeexay baabuurka lugihiisa inuu maro haddii ayn uusan ku soconaynin, baabuurta way isku dhici lahay, shil badan baa dhici lahaa. Maxaad u malaynaysaan laba qof oo nolol isku darsatay oo aan kala garanaynin aniga xaqaygu muxuu yahay, aniguse xaqaygu muxuu yahay, aan kala garanaynin, maxaa dhacaya? Arrin baan idiin sheegayaa maanta aad idiin anfici doontaa. Weli waxaan rabaa arrinkaa inaad ku celcelisaan ood ku celcelisaan. Hadda si fiican u dhegaystaan. Qodobka wuxuu leeyahay, weligaa naftaada waxaad ugu sheekaysaa, weligaa naftaada waxaad ugu sheekaysaa inaad gudato waxa adig laguu leeyahay. Weligaa naftaada ugu sheekee, ani maxaa lagu leeyahay? Ha isku mashquulinin anu maxaan leeyahay. Leesh? Lianna waxaad leedahay saddex midun weeye. Koo, in lagu siiyo waa macquul, inaad iskaba cafidana waa macquul, inay aakhare ay aad ayadoo diyaarsan oogu tagtana waa macquul. War soo saas ma? Xaq kastoo adiga aad leedahay saddexdaa midun wey: ama adduunyadaa lagugu siin, ama aakharaa lagugu siin, ama waabad iska cafiyi. Amaa xaqa adi lagugu leeyahay waa lagaa rabaa adduun iyo aakharaba. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waa lagaa rabaa qasab, waa lagaa rabaa qasab. Idan maxaan idhi? Qodobka waan ku celcelinaynaa, waan ku celcelinaynaa. Waxa ugu horeeya ee naftaada aad ugu sheekaysa ha noqdo: maxaa ani laygu leeyahay? Ha isku mashquulinin anugu maxaan leeyahay. Waan ku celinayaa. Waxa ugu horeeya ee naftaada aad ugu sheekaysa ha noqdo: maxaa ani laygu leeyahay? Carruurtaydu maxay igu leeyihiin? Xaaskaygu maxay igu leedahay? Waalidkay maxay igu leeyihiin? Dariska muxuu igu leeyahay? Saaxiibku muxuu igu leeyahay? Alle iyo rasuul maxay igu leeyihiin? Xuquuqda laygu leeyahay waa maxay? Diintu maxay igu leedahay? Taa ku mashquul. Laakiin anu maxaan leeyahay wakhtigaagaa iskaga bixinin, waayo waxaad adigu leedahay ama waad cafin kartaa koo, ama adduunyadaa lagugu siin karaa labo, ama aakharaad ugu tegaysaa ayadoo kuu diyaarsan. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi, maalintaasaa ayadoo kuu diyaarsan ayaad qaadanaysaa. Waxaan u baahannahay marka adwaaru alxayaati zawjiya inaan noqono. Qof walba meesha uu waddada haywayga iyo ariiqa uu reerka asaga ah ka soo gelayo, waa maxay waajibkaagu? Adigu aqoonsano. Labada qof haddayna garanaynin ani maxaa laygu leeyahay, ani maxaa laygu leeyahay, noloshu ma toosayso. Marka waa in la kala garto. Ninka maxaa laga rabaa? Ninka maxaa laga rabaa? Ninka saddex shay baa laga rabaa bas. Gabadha maxaa laga rabaa? Gabadha hal shay basaa laga rabaa. Cajiib, waaba dhammaatay. Ninka waxaa laga rabaa saddex baa laga rabaa. Gabadha maxaa laga rabaa? Hal arrin baa laga rabaa. So idima dhib yaraynin, waa idiin dhib yaray. Ninka waxaa laga rabaa alxuquuq almaaliya.
Gabadha meherkeedii iyo biilkeedii, xuquuqulmaaliya, adeer, xagga iska dhig. Gabadha nolosheeda xagga dhig. Alxuquuq almaaliya oo ka kooban labo: almahr walnafaqa, alsadaaqu walnafaqa. Ago qodobka labaad waa maxay? Alcishra, inuu si qurux badan kuu dhaqdo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Tii hore liyunfiq duu sacati bisacatih. Mid walba daliil bay leedahay. Meherka daliil buu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, nafaqadu daliilo badan bay leedahay. Qodobka saddexaadna daliil badan buu leeyahay, wacaashiruuna bilmacruuf. Ragga miiqaad ku leedihiin? Waa saddexdaa. Haye, dumarka maxaa lagu leeyahay? Say u garato waddadeeda? Hal mid: alsamcu waltaaca, inaad madaxweynaha maqasho guriga. Dumarka madaxooda iyo dhagax ayaa adag. Haddaan dhagax saa u tuujiyo iyo dumarka haddii saa loo tuujiyo, kooda adag baad maraysaan? Dumarka madaxooda adag waa la ogaaday taas. Jilciya madaxiinna, jilciya madaxiinna. Ninkaagu wuxuu kuu sheegaya maqal. Maxaad ola murmaysaa ninkaaga? Maxaad ola doodaysaa ninkaaga? Waaba zawjkaagii.